Omar Barbar, fanaankan Soomaaliyeed ee halkan kaaga muuqdo, sheekadiisii, arrintiisii Soomaaliya oo dhan ee u wada kacday, run miyaa mise been? Xog ku saabsan ayaan rabaa in aan kula wadaago. Soo dhowow, koob shaahana soo qaado, hana dhayalsanin fiidiyogan ee dhammayso. Omar Barbar kiiskiis waxa uu yeeshay lugo badbadan ayuu yeeshay, oo waxaa soo baxay warar, rabo war oo isdaba ordayso oo mid la qaatana la ayaa soo baxay. Mid ah, Omar Barbar waxaa lagu soo oogi rabay, muxuu ahaaye tole, dembi oo ah kufsi, micnaha ah gabar inuu kufsaday waxa ah dembi ayaa madaxa loo saari rabay. Noocaas ayuunu maarata kaga baxsaday oo mataqaanaa wuxuu iska dhigay qof mataqaanaa muxuu ahaaye tole sixray ama qof waalan ayuu iskaga dhigay. Noocaas ayuu kaga baxay. Warka kale tole oo maarata garab socdana waxa ay tahay Omar Barbar muxuu ahaaye tole waxay dhanba waxay ahayd wax prank-kii ahayd ee Soomaalida ayuu ka waalayay. Okay, aniga ayaa xogta saxdana kula wadaagi doono, dhagahaadana aa ku maqli doontaa. Midda kale, haddana maanta waxaa soo maarta shaacbaxday Omar Barbar fiidiyoga inuu soo duubay asaga oo la warramayo Liibaan Jaamac oo aan naqaano, Liibaan Studio, yarkii maartay heesaa ka duubi jira. Wuxuuna ku andacoonayaa uu leeyahay, balase dhegeysano.
Ka hadlayaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga heesihii aan qaaday kuwoodii ugu saameynta badnaa YouTube-ka waa laga saaray. Waxaana ka saaray Liibaan Jaamac oo ah shaksigii iga duubay. Wuxuu caan ku yahay oo halhayskiisu yahay "No one knows the secret", but anigu waxaan ahay shakhsiga keliya.
Okay, dabcan waa wada fahnay meeshaan Omar waxa uu ka hadlaya mise uu maaragtay ka sheekeynaya waxay tahay Liibaan Jaamac wuxuu ka saaray Omar Barbar fiidiyoyaashiisa oo dhanba, heesta Barbar iyo heeso badan oo uu duubay oo maaragtay ku jirta YouTube-kiisa waa uu ka saaray. Dabcan taas waxaan dhihi karnaa, Omar Barbarow, adigaaba kaga soo hadashaba qaybtaada oo dhahdaba Liibaano waa kula xisaabtamayaa maadaama heestan iga duubtay, lacagna aa iga qaaday oo aniga lacag aan bixiyey, YouTube-kan ay kugu jirta, lacagna aa kasii samaynaysay, dee ana xaqayga waa inaad samaysaa. Kolley maaragtay ninkii ahaa maaragtay maxaa la dhahaa sheeg DJ Subeerna waa ku dheganayd oo fanaanada ahayd. Taas waa meesheeda. Laakiin aniga ereyga micnaha maskaxdayda kasii dhawaaqaayo ayaa waxay tahay Liibaan Jaamac Studio marka uu video sameynayo waxa uu ku bilaabaa maaragtay heesihiisa waxuu ku bilaabaa sida halkan kaaga muuqato.
No one knows the secret.
Oo micnaheeda ay tahay "No one knows the secret" waxaa waaye qof og ma laha runta, calaashaan waxa qarsoon, sirta qarsoon qof og ma lahan waay. Omar Barbarna waxa uu yidhi aniga unbaa ogsoon sirta.
No one knows the
Omar Barbar iyo Liibaan Jaamacna waa labo qof oo saaxiibaa aada iskugu dhawaa, wax badan soo wada duubtay, wada shaqayn ka soo dhexaysay, sirna iska hayo, waxna wax badan iska og. Okay, Omar Barbar barnaamijkan laga hadlayo marka haddii aan usoo laabano Omar Barbar, meeshaan propagandadan lasoo fidiyey ee la leeyahay muxuu ahaaye toole ishag Omar Barbar prank-kii ahayd ama Omar Barbar kiis noocaana lagu furay, afkiisa asagaa saan kale. Omar Barbar afkiisa wuxuu kaaga caddeynaya waxaas inaysan prank-i ahayn, afkiisana uusan ka dhihin, qofna uusan ku dhihin, ee tahay wax layska samaystay, micnaha la rabo in suuqa mataqaana laga tirtiro. Waxaa jira markay socdaan kiis markuu socdo, si loo baabi'iyo waa in la sameeyaa buuq kaleetoole, mise waa in la sameeyaa sheekadan sheeko kale ka weyn oo micnaha hoos ka socto waa in la sameeyaa. Soo marka Omar Barbar waxa uu ku leeyahay, mise annaga aan aaminsanahay, in kiiskiisi dhacay in laga dhigi rabo waxa asagoo isku badbaadinaya ee maaragtay laga dhigi rabo mataqaana waxaana jirinbo. Kiiska waxaa loo sameynayaa lug kale toolo ah Omar Barbar inuu mid ahayd asaga inuu muxuu ahaaye toolo oo Soomaalida prank ku sameynayay iyo in asaga kiis kufsiy. Waxaas Yurubaa la joogaa, dadka adduunka hormaruu joogaa. Qof hadduu qofka soo kufsado, haddii xitaa ay kasoo wareegto samanaad, haddii kasoo wareegto xataa sanado badan, haddii kasoo wareegto xataa, still waa laga soo helayaa jirkiisa waxa. So kufsi meel ma looga fakado. Ereygaas horta kufsiga ah aniga ma aamininba, waxaan aaminay ma ahan, waxba kama jiraan. Okay, kufsi qofka haddii xataa aa ceejisa lagaa soo helaya, cididaada laga soo helaya. 20 sano maxay tahay? 40 sano aa la helaya DNA ahayd xanjo meel lagu tuuray 40 sano oo qalashay aa la maarata la qooyey, lasoo saaray DNA da qoftu ahaa, kabacdi lasoo xiray. Investigation annaga dhoo wada daawanaa. Soo kiiskaas waxba kama jiraan. Midda kale toolaha prankna uma maleynayo Cumar Barbar prank noocaas uu sameynaya, realityga saxda ayay ahayd, waa propaganda kale toole. Bal waa arkaynaa Cumar Barbar maaragtay journeygiisa ama mataqaanaa muxuu ahayd sheekadiisa meesha naga geyso. Waxaan sugi lahayba aniga intii laga soo gaaraya dhammaadka meeshan 2024. Hadda already wuxuu marayaa 2020 20 12, 2013 meelaas ma maraya, ma aqaan oo malena. I mean 2018, 2019 maraya weli. 2020ga ha soo galo, 23ga ha imaado, 24ga ha imaado, markaas sheekada macnanaysa. Waa idin salaamaya, Soomaali Maxmed Bees.